Tan iyo markii uu guray webiga Shabeelle, waxay saameyn xooggan ay ku yeelatay beeraleyda, kuwaasi oo waayay biyo ay ku waraabiyaan dalagyadooda, taasi oo keentay hoos u dhac ku yimid wax soo saarka beeraha. Dalagyada kala duwan sida khudaarta, galleyda iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah ayaa ku yaraaday suuqyada magaalada, iyadoo arrintaasi ay saameyn ku yeelatay nolosha bulshada. Si kastaba, webiga Shabeelle ayaa haatan dib u biyo keenay, taasi oo rajo gelisay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, kuwaasi oo hadda bilaabaya tacabka beeraha. Qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar ayaa warbaahinta u sheegay inay ku faraxsan yihiin biyo kusoo noqoshada webiga, isla markaana ay diyaar garow ugu jiraan dib u bilaabista beeraha.
Maxaa yeelay bishii 11aad, bisha kow iyo waxay joogtahay maanta 11, waa bishii afraad oo bishii afraad oo 2026da. Maxaa yeelay wax walba waa anfacaa beeraleyda, waa anfacaa xoola dhaqatada, waa anfacaa wax walba. Ninkii meel joogo tiiwanimo wax ma anfacayso. Nin walbo dalkaada joogo beeraha tacbo, kii shalay beer tacbo jiri beertiisa inuu tacbado, kii xoolo lahay xoolihiisa inuu tacbado, xoolihiisa inuu akido oo yacni duurka inuu gelin uu qori qaadan. Taasaan ummadda Soomaaliyeed meel alaala meey joogto ayaan aaga taxdiraa. Anigoo ah Yaaqub Xaaji Diin Diidow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, beeraleyda faa'iido muxuu u leeyahay? Says ugu faa'iideysan karaan?
Beeraleyda wuxuu faa'iida oo uu leeyahay, maxaa yeelay hubi haddii lahayni waxaa waaye Soomaali eber waa. Nimanka Soomaali oo beeraleyda iyo nimanka xoola dhaqatada waa iska hor imaanaya. Wadankana kuleel mar baad iska kaco bas waa. Haddii dalad lahaynin, hubina lahaynin, xoolaha waa baaba'ayaan. Nimanka danyarta waxay ay noqonay in yacni jidka loo galo, wax walba ay haastaan oo la dhaco. Marka nin walboo beer leh beertiisa inuu tacbado haddii hubisaan u imaado, kii xoola dhaqaad jirina xoolihiisa uu kaanaa.
Waxayna la mid tahay anigoo barwaaqo ku jirno, barwaaqaysanay, roobna saan macnaha oo noogu da'ayba beeraheenna hadda maasha Allah. Hadda kadib wax soo saarkayna aad buu u fiicnaanayaa haddii uu Ilaahay karaalo noqdo.
Intii oo maxay ahayd oo maqnaa waraabka iyo ama cirka, saameyn intee la egay ku lahayd bulshada dhexdeeda ee qudaarta?
Wallaahi saameyn aad u weyn bay ku yeelatay waddankeenna, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Hadda wax hadda dhir oo laga soo saari karay ama laga keenayey dhulkeenna beerahan, dhanka beeraha oo suuqayna lagu iibinayey hadda jirta isma dhahayay, sababtoo ah annagoo oo hubigii degan ee jinkii degan ee ah dadkii dhirta ee qudaarta soo saarayeyna ah ayaa waxaa dhacday ina kor waddan aan waddankayna ahayn ina laga keeno waxyaabihii annaga aan soo saari jirnay ee aan gadano. Marka waxaa sababay roob la'aanta, waxaa sababtay biyo la'aanta ee hubiga xaggiisa ah. Ilaan dhirtan biyay u baahan tahay. Biyaha naftirkooga ee hadda waxa yar ee dhagaxa ka xagga aalay dhinacaas oo keedinta ah ku jiray biyo markaas wax soo saar lahaanaya amba wax soo saari karaayo ma aan ahayn. Waxay ahaayeen biyo cusba ah ee dhirtii waa dilaya, qaarkoodna aan soo dhalinayninba.
Si fiican.
Iyo biyihii yaraaday, taas awgeeda Ilaaha nimca noo keeni. Nimcada Ilaahay ka rajeynaya inuu noo soo badiyo, cirkin Ilaahay na siiyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Qaab sidee ugu faa'iideysan karaan beeraleyda?
Waxay faa'iideysan karaan dhulkooda inay qotaan, wax korka yimid oo la tuugi oo bini'aadan laga tuugi wax bataan. Biyo sacbadaada lagu dhergaa la yidhi, inay reer Joor aan sacbahooda ay ku biyo cabaan, dhulkana qotaan, macaabin waxba kuma taalo, Ilaaha la tawakalo.
Aad iyo aad. Intii oo maxay ahayd webiga maqnaa ama maxay ahayd cirkaba soo joogin weli, bulshada qaab sidee maxay ahayd ee dalaga wax soo saar ku samayn jireen?
Wallaahi dalag soo saar ma jirin. Ana naftirkii hadda kula hadlaayo khaasan ee beelaha ay tahay bar oo.
Arrintan ayaa la filayaa inay dib u soo nooleyso wax soo saarka beeraha, isla markaana ay qayb ka qaadato yareynta sare u kaca qiimaha dalagyada ee ka jiray suuqyada. Nasre Xuseen Xasan, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.